Maalin walba ciidan baa dee goosanaya. Xaaladii markaa way xumaatay oo ma garanaysaa, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Maalin walba ciidan baa goosanaya, maalin walba ma garanaysaa qola la baxsanaysa gawaadhi. Markaa xaaladii Muuse marka way ku xumaatay. Maanta u dambeysay waxaa goostay ilaa shan guuto ayaa goostay oo ma garanaysaa Laascaanood ma garanaysaa tegey. Guutooyinkaas markii hore waxay ka tirsanaayeen ciidamada Somaliland. Marka waxaa la isweydiinaya, waa maxay sababta mar walba ay ciidamadu u goosanayaan, ay u baxsanayaan? Ma waxaa jira malimiyaa la og yahay markay baxsanayaan oo baxsashada lafteeda dee ma wax lala og yahay oo loogu talagalayba? Ila waxa weeye maalin walba qof baxsanaya lama arki waayin. Dadka dad badan baa isweydiinaya oo Somaliland kuwa taageersana ee waxay leeyihiin arrimahan qorshahan iyo Muuse iyo inay Kaahin baaba wada filan kara. Shan gaadhaa lala baxsaday, toddoba gaadhaa lala baxsaday, sideed gaadhi, mee wax ceeb wax hadhayba ma jiraan. Wax hadhay oo gawaadhihii anigu iminka aan ogahay mama jiraanba. Dadna ma hadhin, ciidanna ma hadhin, gawaadhina ma hadhin. Meeshan loo sii yaacayana waa halkii? Su-aalahaas imil ka jawaabi doonaa. Sababta markaa ciidanku mar walba inay baxsadaan oo ay ciidamadii kale u galaan sababaysa ay dadku isweydiinayaan, su-aashaa bal waan dul istaagi doonaa. Maanta waxaa kaloo baxsaday, magaranaysaa, dee uu tagay reerkiisa ku noqday guddoomiye waxbarashada Daahir ayaa isaguna magaranaysa xaggaa tegey. Ninkii Muuse waxa weeye cadaalad buu u baahan yahay. Ninkii Muuse cadaalad buu u baahan yahay. Waxa weeye wuxuu sameeyo garan laayay, taladii waa ku baahday. Waxa kaloo taa kaga daran culayskii 18 Mayna wuu dul saaran yahay, oo iyadana qodob waxbay ka odhan doonaa. Bal aan aragno markaa garaadka oo isaguna arrintaa ka hadlaya oo soo dhaweyntaa soo dhaweynaya. Markaa iminka dee wuxunbaa hadhay ina Cambaashe iyo dadka, wuxunbaa hadhay ina Cambaashe iyo ina Koore inay baxsadaan. Saacadaha soo socda iyaguna baxsanayaan baa filaya. Ha laga warhayo gabadhidu, nimankaa laga reebo, ha lagu dhahdaa iska baxa. Gabadhidu in laga reebo weeyaan. Qofka hadduu baxsanayo lama qaban karo. Qof le waan tegayaa cid qaban kartaa ma jirto. Qofka hadduu le waan tegaya, orodoo tag baa la dhahdaa. Laakiin qof la qabsanayo, lagu dhegdhegayo, waxaas waa 2023 baa la maraya. Waxaas loo baahna, waayo muddadaas waxa weeye looma baahna in qof la celceliyo. Qofkii tegaya ha tago, waa in saas la sameeya. Laakiin waxayaan adiga kaala tegin, adigu minus ha gelin, adigu minus ha gelin. Waaye bal garaadkeena de sar minus baa lagu gelaya, minus badan baa la gelaya, minus badan buu galay ninka Muuse. Wax la taliyana wuu laayay, wax la taliyana waa laayay. Waa nimanka Dhulbahante, dadkoodii bay u tegayaan. Anu inay tagaan waan ku faraxsanahay oo dee magaranaysaa nimankaasi dadkooda wax la qaybsadaan intay meesha magaranaysaa ila matalaad dhaba ma joog, kuma joogaan meesha. Qof iyo miyay matalaan nimankan jooga meesha? Ciday matalaan ma jirto. Qofku haddaanu cid matelin oo dadkiisba aanu dee wadanba, inuu iska baxaa dee wanaagsan, ma garata ya. Nuux Taani soo kii odhan jiray noo dhiga qalabka, noo dhiga askar, ciidanka noo dhiga, soo kii odhan jiray askartu ha naga tagto, soo naga baxa, soo tii la odhan jiray. Maxaa imika ku dhejiyey dadka? Naga baxa soo idinka odhan jiray, naga baxa qolooyinka odhan jirta mid hayn waa kuwa gabadhida kaas. Eega, eega. Halkaasay gabadhidoo dayacaysa. War imise gaari baa meesha ku leen? Waar Dhulbahanta, war gabadhida wax noo soo celiya. Waar bi waaye, gabadhida wax noo soo celiya. Al al kaana miyaa lala baxsaday? Kaana miyaa lala baxsaday? Kaas ina taarikadii Somaliland, kaana taarikadii Somaliland baa ku sawiran. Waa sidan cadaalad baan rabnaa, sidan si maaha, sidan si maaha. 30 gaari haddaa qaadateen, bal laba shan gaari ka soo celiya, wax soo celiya, bal wax soo celiya. Maxay tahay waxan? Waxaasoo dhan waa isisi. Gaarigaana waa lala baxsaday, kaa waa lala baxsaday. Ya innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Taas magaaladii wada gabadhay bay noqotay meel la kala ya magaaladii Laascaanood ii kaadi. Magaalada Laascaanood, barnaamijka fadlan sii shaargaray oo sii gudbi. Magaalada Laascaanood waxaa qaali noqonaya saacadaha soo socda baakinkii gaariga la dhigi lahaa. Magaalada Laascaanood waxaa kor u kacay halkii baakinkii gawadhida la dhigi lahaa ayaa qaali noqday. Gaarigii Laascaanood waxba kama aha. Gaariga magaalada Laascaanood haddaad tagto wuxuu ka yahay qof koob shaaha cabay oo kale ayuu ka yahay. Marka qaali waxaa noqotay meeshii gawaadhi la dhigi lahaa. Waxaa la leeyahay meel alliya meel gawaadhidii la kala dhigo Muuse lagala baxsaday. War gawaadhida wax noo soo celiya. War innaa lillahi. Bal eega, eega wax gaadhista, bal eega, eega waxa Muuse laga dhacay. Dee mid walba wuu kala tegaya, nin walba wuu kala tegaya, waa laga marsanaya. Annagoo inaan wax ka dhacaa Muuse. Eeg, eeg, eeg. Kaa taarikii Somaliland ba kasoo war markaysaa. Eeg Somaliland, Somaliland. Samaroon iyagu sharaabka, Samaroon iyagu sharaabkii waxaas innaa lillahi ayay dhacaane. Bidhinbidhnay, bidhinbidhnay bay waa halkii ninkii Samaroonay. Xaaladdu waxay maraysaa bidhinbidhnay bay maraysaa, bidhinbidhnay bay maraysaa.
Waar qoladii Samaroon iyagu sharaab iyo keeg iyo saambuuse iyo waxaasa bay dhacayeen be. Dhulbahanti wax alliya wax kaaga tegaya ma jirto. Gaadhi dhac, magarasa, qori dhac, balaayo dhac, wax walba waa dhacaya. Reerihii kale waxa weeye iyagu waxoodu may badnaynbo, dhowr sharaaba, dhowr keesoo sharaabaa ku filaaya. Maxay ahayn nimankani? Maxay ahayn? Ninkii Muuse waa yaabayen, wallaahi billahi tal waxaas oo gawaadhiyo meeshaa maraysa waa wixii Muuse laga dhacay wey. Wakaas, wakaas. Maxaa hadhay marka? Ee dhiigeeda maxaa lagu maraya marka? Dee Jabuuti u tago, waxaa ku tirahdaan dhowr gaari noo soo ya Jabuuti unbaa dee in la tuugo hadho oo la yidhahdo waa Jabuuti. Wuxun baa inoo hadhay dee inay Jabuuti u tagana dhahno waa Jabuuti. War niyo 18 Mayda wax lagu maro lama haye, bal dhowr gaari oo magaranaysaay 18 Mayda magaranaysaay Muuse Handaraab 100 habaar buu qabaaye uu ku maro, bal usoo dhiiba. Ila wax u hadhay ma jiraan, wax u hadhay ma jiraan. Wataa gawaadhida halkaasa laga wada yaaca gawaadhidii waxaas gawaadhida kuwan aan susay. Suga, suga, ma dhowa. Kan garaadkiina waa hadlay, sug.
Markay arkeen cunsuriyadda
Haye, sababta gawaadhida loo soo qaatay buu ka sharaxaya garaadku.
Ku jirta maamulka Somaliland ee uu haya dadka deegaanka.
Ha, dadka dhibaatada deegaanka ku
Markay arkeen, waxay sheegayeen in haraggii beenta ahaa ee ay huwanaayeen laga siibay ee uu soo baxay midabkoodii rasmiga ahaa iyo xumaantii ay qabeen ay u muuqatay.
Haraggii beenta ahaa.
In badan bay islahaayeen saxa, in badan bay islahaayeen middaa rajaa ku dambayso oo waa dad dowladnimo iyo wanaag u socda. Markay arkeen waxay u socdaan inay tahay xumaan iyo xiqdi iyo xasarad, waa kuwa ka soo tegey xubnihii ugu dambeeyey.
Way ka soo tegeen, gawaadhidina way kala soo tegeen.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay.
Gawaadhidii bal garaad, gawaadhida wuxuu soo celi bal garaad.
Dadkan
Bilaahi caleyk.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay.
Oo qoslaya garaadka.
Raba xaggaa ahaana xaggaasuu ku haraya.
Haye.
Ninkii dadkan ahaana soo aad.
Wuu soo aaday.
Maanta saca gurayba Ilaahay baa ku kala dhuftay.
Gawaadhidina sacbada kusoo dhuftay.
Ugu kaaya jiraan. Ma jiraan.
Waa gartay.
Waxaanu leenahay waad aragtaane, waxaad meelaan fadhi ma jirin. Cas inuu fuq weyn yahay fahmaya ma fahamteen? Oo waxaad u fuq weynaataan meesha Goorta Cadde waxaad u fuq weynaataan ma jiro.
Haye.
Guryihiinni aada, fadlan guryihiinni aada intaydaan waaraadda laydinku dabdanin, guryihiinna aada.
Waaraadda dadkana la saaraya miya? Waayo, waa maqlaysaan garaadkii. Innaa lilaahi weyna. Waa maqlaysaan muxuu yidhi? Hanoo soo fuq weynaanin buu yidhi, hanoo soo fuq. Waa maqlaysaan garaadkii ya garaadku wuxuu taagan yahay hanoo soo fuq weynaanina ee guryihiinni aada buu yidhi, guryihiinni taga. Ma fahanti? Meeshaan lasoo fuq weyn lasoo dhaka, hanoo soo dhaka weynaanin. Waa hadal cad weyn. Laakiin garaad, bal gawaadhidii la kota gaadhi baad soo qaadateen, kotanka gaadhi bal wax soo celiye le Daraawiish baa haydeen. Maxay tahay? Waxay magarasa caydh baa ka dhigteen be. Ninkii Muuse caydh baa ka dhigteen oo halkaan ma hayaan, TV ay kala socdaan ma hayaan. Waa niman godoona weyn. Nimankaan anigaa gudbin doona oo dee bal gaadhsiin doona magaranaysaayey dadkaasi. Waxaan leenahay qaniimada aayaddii Qur-aanka iyadan soo dhigay shalayto, aniga anigu horta idiin fadwooday ku yidhi: "Fakuluu mima qanimtum xalaalan tayiban." Fakuluu, cuna, mima qanimtum xalaalan tayiban, wixii aad soo qaniimaysteen oo xalaala, iyadoo idinkoo xalaal idiin yahay, xalaashaasoo weliba dayiban wanaagsana cuna. Ma fahanti? Arrintaa waa aniga idiin sheegay. Marka arrintii waa kaga dhabayseen. Maalin walba 10 gaari, 30 gaari, 60 gaari gabadhida magaranaysaay sidaas u haysta, saas magaranaysaay u dhaqan. Waxa weeye taasi waxayna tusaysaa in Muuse dadka xataa aanay cid kale rabinba, nin wal oo magaranaysaa oo Israa sasabo gaari ku sasabo la joogna.
Waa la dumiyo, dad baa dumiyey.
Haye, garaadkii kale waa kan.
Laascaanood cidda dumisa waa isaga, nina gurigiisa ma dumiyo.
Haye.
Midda kale muxuu yidhi?
Barnaamijka sii gudbiya fadlan.
Dadka waanu kala safraynaa, waanu kala saarayna. Waxaan u malaynayaa Muuse hadalku waa dhammaaday, faynaliga taaganta. Maalinta horena wataan kuu sheego kulilaahi wa sharabaan tan annagu waanu ka taliyaynaa u tagaynaa.
Ninkan baa soo goostay markaa.
Waxaan ku leenahay intaadan meesha ku goyn, inta aadan inta ku hadhay ku dhammaan, inta aadan waxa weeye colaadan aad doonaysa in ummadda wada gaadhay ay si fiican u wada gaadhay, ciidankaaga la noqotaa adiga sharaf kugu tahay. Annana waxaanu kuu ballan qaadayna haddaad tidhaahdo waan baxayaa inaan waqti ku siino oo aanan ku dabagelin sidii garaadada hore sheegay. Marka waxaan leeyahay ciidankaaga la bax, haddaad la bixi weyda indhaha oo shara waa la saaray.
Waayahay, qodobka intaasaan ku dhaafayaa.
Waa maqlayseen nin kaloo isaguna ka sheekeynayey Khaalid bin Waliid sidiisi baan u dagaalamayaa yidhi. Waa ninkan buu ahaa, ninkan buu ahaa, waan filaya. Okay, waa maqlaysaan dee nimankii gawaadhidii saasay ku qaateen, waanay runtii deegaankoodina way tageen, si wanaagsanna waa loo soo dhaweeyey, waana hambalyaynaynaa qaabkaa loo soo dhaweeyey. Waay, bal haddaba xaaladda 18 Mayda iyo waxyaabihii magaranaysaa soo wajahay baan rabnaa inaan dul istaagno. Magaalada Hargeysa waxaa laga dareemayaa in magaranaysaa ciidan la la'yahay ka qayb qaata magaranaysaa maalinta 18 Mayda soo baxa. Taas Muuse markii uu fahmi waayey ayaa wuxuu sameeyey inuu ardayda iskuullada ku jirtay, weliba dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, in magaranaysaa loo yeedho, lagu dhahdo kaalaya dabaaldega oo lasii baro sida qaabka magaranaysaa loo diba. Waa kuwan marka ila daawo. Dadkan baa lasoo ururiyey bidixda magaranaysa ka laafiyoonaya, askarba ma noqon karaan dadkan. Balay mid walba calooshu intaas leegta. Waxaanad maqlayaa ma waxbaa ka fakaday niyo nimanka, ma waxbaa ka fakaday talo soo waa sanqar. Waxaad maqlaya waxbaa lagu dhex qaranaya sanqadha oobta oobta maaragtay qaylada waxbaa lagu dhex qaranaya. Horta fashil ceeb ceeb maalinta ay dhimay bay taagantay. Dadkaasaa meeshaa mari doona noocaas, waana la fahmaya inaan askar ahayn. Markiiba waa la garanaya inaan askar ahayn. Iska qaylinaya, xataa system ma laha, ma garanaysaa, xilli la qayliyo, xilli oobjac la yidhaha maxaa ma garanaya. Waa dhiboy, xataa may soo marin. Waa ardayda eeg, kabahana waa loo soo iibiyey. Maxaa diraysu loogu iibin waayey marka? Kolley waa been, waxaan waa baraanke.